Aad u xoogan oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi gacan ka helaya ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Doolow.
Waa gartay. Siduu ku yimid dagaalka marka?
Dagaalka waxa uu ku yimid abaar saacaddu markay ahayd 9-kii iyo qadar 10 daqiiqo ah ayay u suurta gashay in ay checkpointiyo markaasi ay ku lahaayeen ciidanka Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow ay u suurta gashay in ay soo dhaafaan, halkaas ay gudaha ugu soo galeen degmada Doolow. Sidaas ayayna u suurta gashay in ay kooxda Al-Shabaab ay weerar markaasi ay ku qaadaan oo ay ka dhex dagaalamaan gudaha degmada Doolow.
Waayahay, gacan ku haynta magaalada yaa haya hadda?
Gacan ku haynta ciidanka Itoobiyaanka iyo kuwa Jubbaland ayaa haatan ku sugan. Kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaabna waa ay kaga baxeen magaalada.
Waayahay, Shabaab miyay gudaha u galeen magaalada oo ay qabsadeen?
Gudaha ayay u galeen oo saacado iyo markaasi 1 saac iyo qadar 30 daqiiqo ayay ka dhex dagaalamayeen gudaha degmada Doolow.
Waayahay, xaaladda magaalada waa sidee hadda?
Xaaladda magaaladu weli waa ay kacsan tahay ilaa iyo haatan, iyadoona dadka shacabka ay markaasi ay dareemayaan cabsi kale oo markaasi xoogan in mar kale ay u suurta gasho inay gudaha usoo galaan kooxda Al-Shabaab.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay dhacay sidaad sheegtay ma la og yahay?
Khasaaraha ilaa iyo haatan, Jacfarow, waxa ay gaarayaan ilaa iyo dhimashada ciidanka dhanka iyo Jubbaland waxay gaarayaan saddex qof, halka ciidamo Etoobiyaan ah sidoo kale la sheegaya in ay dhankooda ay soo gaareen dhaawac iyo dhimasho, walow aysan caddeyn ilaa iyo haatan. Balse Jacfarow, waxaa jira khasaare soo gaaray shacabka markaasi birmageedada ay ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku nool yihiin dad barakacyaala u badan, kuwaasi oo ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Waxaa la sheegay, Jacfarow, in ay hal haweeney ah ay markaasi dhaawac culus uu soo gaaray iyo sidoo kale nin kale oo isagana shacab ahaa.
Dhanka Shabaabka maxaa gaaray oo khasaaraha la og yahay?
Ilaa haatan wax faahfaahin ah kama aysan bixin kooxda Al-Shabaab weerarkii xalay markaas ay ku qaadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse lama oga, Jacfarow.
Haye, ugu dambeyn Caliyow, xaaladda magaalada waa sidee hadda? Doolowna gorma ugu dambeeya dagaal ka dhaca?
Jacfarow, xaaladdu magaaladu aad bay u kacsan tahay, dadkuna waxay la anfarisan yihiin dhacdadii xalay ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo 8dii sane ee lasoo dhaafay degmada Doolow ee gobolka Gedo aysan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab aysan u suurtagelin in ay soo weeraraan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Marka Jacfarow, waxaa ugu dambeysay 8 sano ka hor ayaa ugu dambeysay in ay soo weeraraan degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse lama oga, Jacfarow. Saraakiisha ciidamada oo aan la hadalnayna waa ay ka gaabsadeen dhankooda inay inoo markaasi ka hadlaan dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Aada umahadsanta, Cali.
Sidoo kale, Jacfarow.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.